Dunidaynu maanta joogno waxaa la yaqaanaa, ama sidii Ibnu Khalduun iyo ay qori jireen, waxaa la og yahay dadka xadaaraadka maadiga ee sarreeya leh inta badan inay dadka kala jebiyaan, mentally ay u jebiyaan. Saxaabadii Nebi Maxamed waxay iyagu isu arkayeen, maadaama macallinkooduna Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, warkay xambaarsan ay rumaysayin inuu Ilaahay toos uga yimi, dadka inta hadhay inay iyagu macallin ugu yihiin baabkan. Waxay rumaysnaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa inay ka qaadeen warkanina inuu Ilaahay ka yimi. Saa daraaddeed dadka inta kale waxay u arkayeen marka ay joogto valueska iyo caqaa'idda iyo sharciga markay joogto inay iyagu yihiin dadkii dunida waxbari lahaa, markayse birta iyo maadada iyo waxa kala joogto inay dadka kala mid yihiin oo ay ka qaadanayaan. Markay muslimiintu dagaalada bilaabeen, futuuxaadkoodii, ayay Bershiya isdileen. Bershiya waa dowlad qadiima, waa dowlad muddo soo jirtay, waa dowladdii jebisay markaa dowladdii Romaniska ahayd, waa dowlad culture maamul leh oo kala dambayn leh oo ciidamo leh, waa dowlad xadaaro leh oo thaqaafo leh, waa dowlad qaab maamul leh. Muslimiinta markii dagaalku cabbaar socday ayay waxay damceen inay wadahadal la furo. Wadahadalkii waxay codsadeen in loo soo diro cid muslimiinta ka midoo ay wada hadlaan. Ninkii boqorka markaa haystay ee ciidamadan hogaaminaya wuxuu ku talagalay nimankan inuu jebiyo maskax ahaan. Markaa meel buu goglay, waxaa la dhigay kaarbadyada cascas, dabeetana sariirtii boqortooyadana meel baa la dhigay. Sariirta boqortooyaduu fuulay. Saxaabi, saddex saxaabi mid baa loo soo diray, markaasuu la hadlay, wuu noqday. "War bal mid kale ii soo dir," buu yidhi. Mid labaad baa loo soo diray, wuu noqday. "War bal mid kale ii soo dir," buu yidhi. Mid saddexaad baa loo soo diray. Saddex saxaabi baa kolba mid u yimi: Xudayfa iyo Mugiirata bnu Shucb iyo Ribciy ibnu Caamir. Saddexdaba saddex qisoo cajiibuu kala kulmay, laakiin mid un baan u socdaa. Ribciy ibnu Caamir baa u yimi. Waa nin intaa dagaal ku soo jiray, marya haylhaylan iska wata, faras yaroo gaaban wata, hubkiisii iska xidhan, soo galay. Dabeetana waxay idhahdeen, "Hubka dhig, madaxda loolama tagee." "Dee madaxda anigu uma imana, isagaa ii yeedhay," buu yidhi. "Haddaad rabtaana saydaan ugu tegay, haddii kalena waa iska noqon." Waa loo sheego, waxaa la yidhi ninkii saasuu leeyahy, bal soo daaya, buu yidhi. Wuu soo socday, kaarbadku iskaga soo dul socday faraskiisii yaraa ee gaabnaa. Dabeetana barkin barkimooyinka ka miduu ku xidha. Dabeetana wuu soo galay. Markuu u yimi ayuu ninkani wuxuu ka fakeraya, wuxuu rabaa inuu mentally ninkan jabiyo. "War haddii maxaa idin soo saaray?" buu leeyahay. "Haddii abaar iyo dhul aan waxba oolin iyo kanaa ka timaadeen, xoolaanu idin siinaynaa, waxan baanu idin qabanayna, kan baanu idin qabanayna, kan baan ee waddankiinni ku noqda," buu u tilmaamaya. Marka "Maxaa idin soo saaray?" baa la weydiiyey. Ribciy ibnu Caamir wuxuu leeyahay: "Allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam, wa min diiqi dunya ila sicati dunya walaakhira." Wuxuu leeyahay, Ilaahay baana soo bixiyey, waxaana Rabbi noo soo bixiyey dadka cidduu doono inaanu ka saarno addoonsigay dadku is addoonsadaan, oo freedom, freehead, dadka inaanu xorriyad u saarno, dadka inay xor ka noqdaan, bini aadamku inaanu is addoonsanin baa naloo soo bixiyey, buu yidhi. Ilaahay oo qura in dadku addoommo u wada noqdo. Waxaanu soo baxnay, buu yidhi, inaanu dulmiga diimuhu dadka ku hayaan ka saarno, cadaaladda Islaamka u bixinno. Waxaanu soo baxnay, buu leeyahy, cidhidhiga adduunyo inaanu idinka saarno oo adduunyada ballaceeda iyo aakhirada ballaceeda idin geeyo. Nin kale cidhidhi adduunyaan kaa saarayaa, laba goo yaryar buu sitaa iyo maxay, faras yaroo gaaban u wastaa. Ninkuu cidhidhiga adduunye ka saarayaana waa ninka kan meel kasta gogladay, laakiin wuxuu arkayaa bimanduurihi maca haada waxaasoo dhan uu haysto inuu cidhidhi ku nooliyey. Marka waxaan kaa saarayaa, buu leeyahy, cidhidhiga adduun oo waxaan kuu saarayaa maxay? Ilaa sicatiha. Faariqa maadiga u dhexeeya intuu leekaa. Laba masalaan idiin tilmaami. Midi waxa weeyaan axadu saxaaba qolaa daqiiq yaroo farsamaysan bay cuncuneen. Markaas oo miyadan cahdigii Nebiga munkhal miyadan haysan bay? Munkhalku waa shaandhada.
Baashan wax lagu shaandheeyo. Miyadan manaakhil haysan baa la weydiiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maa ra'aa rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam munkhala." Nebi Maxamed ba shaandha ma arag. Haddaba shaandhadaa yar wax ka weyn daaye, shaandhaba Nebi Maxamed ma arag buu ku yidhi. Markaasaa taabicigii wuxuu yidhi: "Oo haddaasaa daqiiqda u cuni jirteen, sidee baa wuxuu u samaysan jirteen nimankiinan kule shaandhaba maanaan haysan jirin?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Shaciirka intaanu tunno oo dabeetana haadino, afuufno sidii reer baadiyaheennuun fo intaanu nidhaahno, ayuunbaa wixii baalina duulaan, wixii soo hadhana waa sariid baanu ka dhigan jirno, dee waa cuni jirnay," buu ku yidhi. Yacni raggan dunida sicadeeda dadka u sheegaya, shaandhada daqiiqda lagu shaandhaysta maanan arag buu leeyahy. Alimaam Ibnu Jariir Atabari wuxuu soo aroorinaya, waxaa ka soo naqlinaya Sheekh Nadawi. Annadawi baa Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka soo naqlinayaa muslimiintu markay Madaa'in furteen. Madaa'in waa caasimadii markaa looga talin jiray dowladdii Bershiya la odhan jiray. Caasimadda markay furteen, gurigii boqortooyada, qusuurta markay soo galeen, dee wixii alaab taallay ka kaalay, waxay arkeen buu yidhi daqiiq noocyaadkaasa oo si khafiifa loo sameeyo meel saaran. Dabeetana manaadiil bay moodeen buu leey, faraha iska mariyeen. Waa saxaabadii. Wuxuu tilmaamayaa yacni faashan farsamada lagu sameeyey inaan weligoodba arag, saa daraaddeed in iyagu fara iska maris moodayeen. Wuxuuna fara iska maris maaha, waa maxay? Waa cunno. Raggaa sidaa u soo galeen meeshaasi caynkaa ahayd, haddana waxay rumaysnaayeen inay iyagu usaatidada yihiin, inay iyagu kuwii mabaadi'da iyo caqaa'idda iyo diimaha sheegaya inay iyagu yihiin. Ama innaga maanta markaynu aragnay muctiyaat alxadaara algharbiya, technologygan galbeedka yaalla, waxaynu bilownay oo su-aashan ay dib u noqotay: sidee baynu manduumadeennii, valueskii, qiyamkii iyo caqaa'idii iyo wixii aynu sharcigeen iyo wixii aynu sidanoo dhan, sidee baynu u waafajin karnaa tana u raacsiin karnaa? Innagu markaa iyaga wax bari mayno ee teeni baynu rabnaa inaynu idhaahno qiraa'a jadiida. Waxaynu u baahanay inaynu dib u akhrino oo muctiyaadka xadaariga ee maanta soconaya inaynu raacsiino, naska sharciga inaynu waxoogaa tabriiraada u raadino, meel kale ka saarno, inaynu idhaahno nusuusta sharciga waa iska yara adag tahay, maqaasidaynu isticmaalaynaa, maqaasidu shariica iyo almasaalix alcaama iyo waa baabkaasoo nusuusta ajzaada ah iyaga waa ma qaadan karayno. Waayo inagu qalbiyan baynu jabnay, imbihaar baynugu dhacay. Nimankaa cirka qabtay waxaynu isniin wax walba cirkay ka joogaan. Maynan garanin inay bini aadam yihiin oo xaggana kor u socon karaan, xaggana hoos u socon karaan. Dhanna hoos buu dunidu u socotaa, oo maanta dunida valueska iyo qiyamka iyo caqaa'iddu hoos bay u socdaan. Aqoon-yahanka dunida ee waaweyn in badanoo ka mid ah isku waafaqsan in hoos loo socdo, in hoos loo socdo. Laakiin technologygu kor buu socdaa, technologygu aad buu kor ugu socdaa. Oo de hadda waxay ka warramayaan dagaalada cusub ee dhowaan la rajaynaya in la galo inaan bini aadamba geli doonin, hadday dayaarad tahay iyo hadday taangi tahay iyo hadday askari tahayba, man made waxay un inay dagaalami doonaan, aan dadku goobta tegi doonin. Dayaaradda ku garaacaysaa wax cidimo wadato, taangiga kaa dulboodaya cidimo wadato, madfaca soo dhacaya cidimo wadato, askarigan xabadda soo ridaya waa robot oo cidimo wado. Technologygu halkaas inuu bini aadamku guryaha fadhfadhiyo, cirkana ka dagaalamo, waddan kalena aad dumisid, gurigaagana aad fadhidid. Yes, technologygu halkaas u socdaa, trendkaas u socdaa ah wax walba in waxaynu ku naqaanay ay iska bedelaan. Laakiin caqaa'idda iyo valueska iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanku hoos buu sii socdaa. Bini aadamka iyo qiimayntiisu way sii lumaysaa. Waxba ha eegin dasaatiirta waxa ku qoran, waxa lagu dhaqmaya eeg. Dasaatiirta waxa ku qoran, bugaagta waxa ku qoran bay la mid yihiin. Wax waliba waxay usii socdaan hoos. Laakiin inagu materialka markaynu munbahar ku noqonnay, inferiority complex baa inugu dhacay, waynu nafsiyan baynu u jabnay. Dabeetana inuu ceeb yahay waxaynu sidanay ah baynu dareennay. Waayo su-aalaadka Yurub la isweydiiye waxaa ka mid ah: masquulaa ma ku tukan karaa iyo meelama, yani ceeb baad dareemaysaaba.
In lagu arko adoo foorfoorarsanaya dee waa ka khajilaysaa, waad ka khajilaysaa. Marka ninka inuu salaad Ilaahay u tukado ka khajilaya, ma cid kale wax gaadhsiinaya? Ninka inuu Ilaahay u tukado ay ku dhib badan tahay ka khajilsani, ma cid kale wuxu sheegi karaa ama cid kale wax gaadhsiin karaya? Waxaynu u raadinaynaa qatciyaadkii sharciga ayaynu waxaynu u raadinaynaa tabriiraad kale iyo meel kale aynu ka bixin karno, si kale aynu wax u dhigi karno. Soo duuduuba, waxaynu leenahay waxay soo naqliyaan Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim iyo kitaabadoodan ay nimanka Kristanka kula doodayaan ama diimooda kaga warramayaan, iyagoo dooda qole la gelayo ay qolada Yuhuudeed leeyihiin waxaanu, ama ahlu kitaabku ay leeyihiin, waxaanu ictiraafsannahay Maxamed inuu nebi ahaa, laakiin dee annana nebi aanu leenahay, nebi Carbeed buu ahaa. Yacni markay jabeen waxay qaateen inay aqbalaan xadaaradan dhan iyo dowladdan weyn iyo waxa kani malaa nin beenaalaa, dadkan oo dhan ima daba socdaane. Hee dee nidhaana ninkani xaq buu ahaa, laakiin wuxuu xaq u ahaa un Carab buu ahaa, nebi Carabta loo soo diraye, annaguna kaayagii baanu haysanaynaa, idinkuna kiina. Ummad kastoo jabtaa saasay u fakertaa. Waxaan isweydiinaynaa markaa, maxaa saxaabada ictizaaz maxaa nooleeyey? Waxa nooleeyey nabcigay ka cabbeen baa saafi ahaa. Waa marka koowaad, Ilaah iyo rasuulkiisay toos uga cabbeen wixii ay u sheegeen. Waa marka labaadee diintay baranayeenba inay ku dhaqmaan u baranayeen. Waa marka saddexaadee waxaynu leenahay Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegaan bay yaqiin ahaan run u haysteen. Hal tusaale aan idin siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay habeen Maka ka qaaday, dabeetana Madiina la geeyey. Madiine maahae, waxaa la geeyey Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdis baa laga dheelmiyo, waxa la qabadsiiyey maxay? Cirka. Waa la soo celiyey, wuu yimi. Quraysh baa la kulantay. Haye bay dhahan, bal saakana warran. Umuu sheegin tii sare ee wuxuu u sheegay tii soke. Wuxuu yidhi, xalay Baytulmaqdis baan togo ka soo noqda. Iyagu ku jeesjeesay yidhahdeen, oo dadka ma u sheegi karaysaa? Haa buu yidhi. Waa la isugu yimi oo nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalay baan intaa Maka laygeeyey Baytulmaqdis baan ka soo noqday. Su'aalay weydiiyeen oo Ilaahay baa sida TV-ga u hordhigay uu uga jawaabay. Waxaasoo dhan uma socdo. Abibakar oo meel joogaa loo tegey oo la rabo in lagu jeesjeeso. Saaxiibkaa wuxuu maanta sheegtay ma ogtahay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, xalay baa laygeeyey Mako, laygeeyey Bayt Ilmaqdis oo haddana waa laysoo celiyey. Lain kaana qaalahu buu yidhi, sidaa miyuu yidhi? Haa bay yidhaaheen. Hadday dhab tahay warkiinaasi buu leeyahay, hadday dhab tahay inuu yidhi, run buu sheegay, waayo cirkaa layga soo waxyoodaa baan ka rumaystaa buu yidhi. Ma waxaanan ka rumaysanayn meel yaroo dhulka ku taalluu ka soo noqday ayaan ka rumaysta? Waxaan ka rumaystaa buu leeyahay cirka looga soo waxyoodo, adna waxaad ka warramaysaa magaalo dhulka ku taalluu tegay oo ka soo noqday. Idan yaqiintaasay qabeen. Waxaan ku soo koobayaa markaa, saxaabadu waa jiil taariikhda ku weyn, islaamnimada ku weyn, cinda Allaahi ku weyn. Nusuus Qur'aan iyo xadiid ay sheegayaan in badanoo ka mid inay ahlu janno tahay. Ilaahay baana saa u doortay inay diintan xambaaraan. Heerkooda lama gaadhi karo, laakiin diintan waxaa loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inay jirto. Inay jirtaa waxay ku xidhan tahay inaynu sidii ay manhajka ula kulmeen ula kulanno, waynu Ilaah iyo rasuulkiisa toos uga qaadanno, waxaan kale lagu dheehay ee bariya galbeedba ka yimi ka daadinno, iyo inaynu ku dhaqanno oo fulinno, iyo inay siday iyaguba uga xuubsiibteen jaahiliyadoodii uga xuubsiibanno wixii aan diin ahayn oo Ilaahay tiisa ku dhaqanno.
Sida loo kala muuqaal qurux badan yahay baa la ysu kala horumariyaa. Waa maadiyiin, laakiin diintu taa maaha. Sidaa ogeed waxaa jirta qiso caana. Saxaabi baa jiray, isna raggaa aan quruxda badnayn ka mid ahaa, waxna haysanin. Marka waa nim aan quruxna badnayn, maal adduunyana lahayn. Markaasuu nebigu weydiiyey, Julaybiib baa la yidhaha, war Julaybiibow, maxaad u guursan weyday? Oo yaa ii guurinaya buu yidhi, aniga maal lama lihi, yani baa ka muuqada, een qurux laygu raacana igama muuqato, gacantaydana wax kuma jiraan, yaa markaa gabadhii guurinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu baxay.
Qolo ansaara buu u tegey. Ansaartii nimankii ahaa markuu u tegay wuxuu ku yidhi: "Yaa fulaan, zawijni ibnatak." Waar hebelow, gabadhaada is guuri. Saxaabadu inta badan way jeclaayeen xididnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay Nebi Maxamed xidhiidh la yeeshaan. Walidaalik baa la yidhahdaa ansaari. Hadday nin ansaarta ka mida gabadh u kacdo, wuxuu la hamiyi jiray sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu guursan lahaa. Ninkanna waxaaba u yimi nebigii oo leh: "Inantaada isiiyo ii guuri." Dabeetana "Nicima wa nucma caynin" buu yidhi. Yacni waa erayo tilmaamaya si uu ugu faraxsan yahay, waa dee khayr uu bushaaraysanayo, waa waxayli ku doogsataa buu leeyahy Nebi Maxamed oo gabadh naga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Innii lastu linafsii uriiduha." Anigu lafahayga uma doonayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan ku weydiisanayo anigu ma aha qofka guursanaya. Qaala: "Faliman?" buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadda ayaad u doonaysaa ergeyga ka tay? Qaala: "Lijulaybiibin" buu nebigu yidhi. Julaybiib baan erga u ahay. Markaa ninkii wixii uu moodayey waxaan ahayn baa soo baxay. Markii hore go'aanka keligii baa iska qaatay, markan wuxuu leeyahay: Ilaahay rasuulkiisiiyo, balaan islaantii la tashado. Arrinku hadduu Julaybiib yahay, aan islaantii ku noqdo, xaaskii aan u tago, hooyadeedaan wax weydiiya buu yidhi. Wuxuu u tegey islaantii inanta dhashay. Markaasu wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baa gabadh inaga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Iyana sidii oo kaley tidhi: "Nicima wa nucma caynin." Waa waxayli ku doogsato, waa badhaadhe bay tidhi haddii Nebi Maxamed ba inoo yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: Lafihiisa isagu u dooni maayo. Qaalat: "Faliman yuriiduha?" Oo haddaa yuu u rabaa bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha yuu u doonaya? Qaala: "Lijulaybiibin." Julaybiib buu u rabaaba ayuu ku yidhi. Qaalat: "Xalqaa'a lijulaybiibin." Xalqa, xalqan haddii la yidhaahda bay yidhaahdeen waa cuna xanuun. Xalqa haddii la yidhaahdana bay yidhahdeen biduuni tanwiin waa xiirid. Waa eray u dhigma halkay Soomaalidu ba'a yidhaahdaan ama ba'ayeey ama wax la mida. Yacni waa waxay aan rajaynaysa waxaan ahayn ayaa ku soo baxay, se iyadu moodaysay si aan ahayn baa soo baxday. Laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiba. Ilaahay baan ku dhaartay, Julaybiib anigu inantayda siin maaya bay islaantii tidhi. Odaygii mar hadday islaantii ka hor timi wuu kacay. Markuu is yidhi xaggii nebiga qaba calayhi salaatu wasalaam, inantii way maqlaysaa warka dhex socda aabbaheed iyo hooyadeed, ayay xagga dambe kala hadashay. Waxay ku tidhi: "Waxaan idin weydiiyo, yaa iga kiin soo doonay?" Markaasaa la yidhi: Rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Say tidhi: "Atarudduuna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam amra?" Oo ma Nebi Maxamed baa hadal ku celinaysaan markaa? Intee Nebi Maxamed idiin yimi oo yidhi gabadhay siiya, miyaa haddana nebigii celinaysaan bay ku tidhi. Aniga nebiga igu wareejiye bay tidhi, waayo Nebi Maxamed marnaba aniga i dayici maayo, ee hadiidina warka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Odagiiyo islaantii inantii masaladii waa ka furfurtay, dabeetana waa aqbaleen. Nebigu u yimi odaygiiyo wuxuu ku yidhi: "Sha'nuka biha fazawijha Julaybiiban." Ilaahay rasuulkiisiiyow, inantii waa ku siinay, yacnii Julaybiib iyo ciddaa doonaysa markaasi u guuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka axaadiista qaarkood waxay sheegayaan inuu u duceeyey. Calaa kulli xaal, waa la dagaal galay. Julaybiib gabadhii waa loo dhisay, waa la siiyey. Dabeetana ghasawaadkii nebigu uu galayay calayhi salaatu wasalaam ghaswo ka mida buu galay. Dagaalka markii laga soo noqday ayuu nebigu wuxuu yidhi: "Tafqiduuna min axad? Yaa inaga maqan? Yaa la waaye?" Markaasaa kolba nin la sheegaa: hebel lama hayo, hebel waa la dilay, hebel lama hayo, hebel waa la dilay. Dadkii siduu nebigu u lahaa "Tafqiduuna min axadin?", cid ma idinka maqan tahay, ayaa markii dambe la yidhi: May, Cidima maqna. Markaasuu nebigu yidhi, haddaba anigaa cid baa iga maqan. Oo yaa maqan? Ilaahay rasuulkiisa wuxuuhi, walaakinii afqidu Julaybiiban fatlubuuhu fi lqatla. War anigu ninkii Julaybiib ahaa baan la'ahay ee bal dadka la dilay ka soo eega. Waa la baadi goobay, waxaa la helay toddoba gaaloo meydoo meel yaaliya, isagiiyo dhinac yaalla. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, halkaasaan ugu tagnay toddoba meydoo gaaladiina waa yaallin, isna wuu yaalla. Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu, buu nebigu ku celceliyey. Ma toddobuu dilay markaasay dileen? Kaasi waa iga tirsan yahay, anna waan ka tirsanay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hada minii wa ana minhu. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu saddex jeer ku celcelinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waa la soo qaaday, nebigu gacmihiisuu u dhigay, isagaa hayay intii xabaasha laga qodayay oo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu barkanaa. Markii xabaashii loo dhammeeyey baa la xabaalay. Oo axaadiista loo daliishado shahiidka inaan la maydhin. Julaybiib waa nin faramadhan buu ahaa, nin aan qurux badnayn buu ahaa, saxaabi ansaariyu ahaa, laakiin wuxuu nebigu ku qiimaynayaa maaha madaahirta, maaha siduu u ekaa, rajul qasiir damiim bay leeyihiin, laakiin qasriga iyo damiimnimada nebigu wax kuma qiimaynaynin, kuma qiimaynaynin hanti muxuu haystay, ee wuxuu leeyahay hada minii wa ana minhu, kani anuu iga tirsan yahay, waa min jamaacati, aniguna kooxdiisaan ku jiraa, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa mawaasiintii meesha lagu hayay miisaan ahaan ahayn inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ku qiimaynayo, inuu barayo saxaabada tan bulshada valueskeeda in la bedelo, dhaqamadii jaahiliyada lagala yimi ee muuqaalada iyo waxa dadku haystaan iyo sida loo egaya wax ku qiimaynaya inaanu muslimku wax ku qiimaynaynin. Axnaf ibnu Qays ninka la odhan jiray, Axnaf ibnu Qays waa nin mukhadrama, waa raggii Nebi Maxamed soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, laakiin culammadu ay yidhahdaan kibaaru taabiciin baa lagu tilmaamayaa ee muu arag nebiga. Axnaf ibnu Qays waa nin shakligiisu aanu aad u qurux badnayn. Axnafnimadu waa wegdoole, waa nin cagu qalloocaan, waana ilaa abaa la sheegaa. Haddana sayidulqowm buu ahaa, nin taliya oo aad looga dambeeya ayuu ahaa. Axnaf ibnu Qays baa waxaa la yidhi mid baa caayay, dabeetana wuu iska socday. Sidii u soconayey ayuu meel soo gaadhay, dabeetana kiibaa cay la daba galay. Kii intuu ku soo jeestay buu yidhi, waryaa, bal wixii aad cay hayso dhan soo dah. Intuu ku soo jeestay kii baa yaabay, dee ninkii uu caayaye maagaye islaa uu kula dagaalamaya ayuu intuu ku soo jeestay yidhi, waxaad cay haysaba haat maa macak. Axnaf ibnu Qays baa waxaa la yidhi, maxaad sidaa u yeeshay? Wuxuu yidhi, tolkay majliskiisii baan ku socday, yacnii halkii dadkii aan boqorka u ahaa, sayidka u ahaa, meeshoodii baan rabay inaan fadhiisto. Marka isagoo i caayaya haddaan dadka u tago way dili lahaayeen, buu leeyahy. Waxaan rabay inaan u naxariisto oo aan idhahdo, war caydaada dhammaysto, iska tag si aan loo dilin. Yacni kaa caayayuu ka naxaya, waayo kaa caayayuu u arkayaa dadku waday inuu yahay. Saa daraaddeed ninkan cayda la daba taaganee maagaya ayuu isna wuxuu rabaa inaan wax la yeelin. Adiga haddii mid ku caayo, mid kale feedh ku bilaabo, nin ragga baad odhan lahayd, balaayada mid naga dhiciyaa la helay. Laakiin kani wuxuu rabay ninkaa caayayey ee maagayey inaan dhibi soo gaadhin oo uu hogaamiyo. Axnaf ibnu Qays bay waxay idhahdeen, waryaa Axnaf, dulqaadka intan leeg xagaad ka baratay, baa la yidhi. Caasim ibnu Qays buu yidhi. Caasim ibnu Qays waa nin saxaabiya oo xoolo badnaa, hal dooxo dhexdood baa waxa daaqaa keligii baa lahaa, baa la yidhi. Ninkii nebiga kulahaa xadiidkii xoolaha ka warramayay, geel intee in laga yeesho tobanoo, uu yidhi Ilaahay rasuulkiisii oo ka badan 60 markuu nebigu gaadhsiyu yidhi, war intaasi kuu fila 60 geeliye waxa ka badan. Waxaa la yidhaahdaa dooxo dhan baa xoolihiisu keligii daaqi jireen. Dabeetana isagoo maalin meel fadhiya baa la yidhi oo dad la fadhiya ayaa waxaa la keenay inankiisiiyo meyda oo la dilay iyo mid ilmadiriyiin oo dilay, yani isku caa'iladiyiin oo dilay oo xidhan ayaa la soo dul taagay. Isna qoluu la hadlaya. Inaanu dhaloo kaloo meesha fadhiyeyba wuxuu ku yidhi, waryaa kac oo walaalkaa meydkiisa soo tajhiisi, soo hagaajiyo, markaad xabaasha diyaariso ii soo sheeg.
Ibna cammikaana xadhigga ka gooyo, siida geela halkaa joogana hooyadaa 100 halaadoo magtiya uga kaxee, buu ku yidhi. Dabeetana warkiisii buu iska watay baa la yidhi. Axnaf ibnu Qays wuxuu yidhi, dulqaad waxaan ka bartay Caasim ibnu Qays baan u imi, buu yidhi, oo inta inankiisii la dilay la keenay oo aan xataa hadalkiisii goynin, buu yidhi. Dulqaad wuxuu ka qabay ee intuu intaa inanuu dhalay ku yidhi, hooyadaana magtaasi, ninkanna xadhigga ka furo, siida meydkanna soo hagaajiyo, markaa dambayse ii yeedh, ayuu warkiisii iska watay, buu yidhi, sidii aan waxbaba dhicin. Yani wuxuu tilmaamayay intuu sabri karayey ninka kani ee dul qaadan karayey ee aan waxba qof dhibi gaadhay ba aanu arkaynin. Waxaan uga jeedaa, dadka qiyaado noqon karaa ee bulsho hoggaamin karaa waa inuu noqdaa qof aan shakhsiyaddiisa u fakaraynin, qof aan waa lay caayay iyo waa lay maagay iyo waxbaa nalaga sheegay iyo kanbaa nala yidhi iyo war Ilaahay nebiyadiisii baa la caayaya oo la maagaya oo wax laga sheegay. Rasuul dhaafi maysid, mansilo rasuul ka sarrayn maysid. Waxaan rabaa markaas inay dhahdo bulshadan waa laysku wadi karaa haddii qiyaadadii loo baahnaa a abuuri kartaan oo samayn kartaan. Waa qisa Tufayl ibnu Camar Addawsiy, saxaabigaasi la odhan jiray Tufayl ibnu Camar Addawsi, qabiiladiisa oday u ahaaya, nin gabyaaya ahay oo xikmad badan ayaa iska soo cimro tegey. Dabeetana wuxuu Maka ku soo beegmay wakhti siyaaj iclaamiyi uu ka jiro, cunaqabatayn aan idhaahdo xooggan oo xagga miidiya ahi ay haysato Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ay ku guulaysteen nimankii Quraysheed inay dadka ka dhaadhiciyaan inuu nin ama sixiroola ama khatari uu joogo oo loo baahan yahay qofku inaanu hadal ka maqlin. Maaha inaanu raacin, waa inaan codkiisu ku soo gaadhin. Tufayl ibn Alcamar Addawsi oo nin weyna oo odaya oo reer u talin jiray oo gabayaaya oo la yaqaanaa, wuxuu leeyahy warkii siday igu akhrinayeen waxay gaadhsiiyeen inuu dhagaha fura soo gashado, cudbi intuu goosto inuu labada dhagood fureeyo, uu isleeyahy bilaaba a iska soo hor baxdaan yaad codkiisa maqli. Uu tegayo ama uu socdo ama caynkaase, waa haddiiba coincidentia si uuna hayru caadiya ay isuga soo hor baxdaan yaydan codkiinu isku soo iyo codkiisa aad maqlin. Wuxuu leeyahy markii aan meeshii yimi haddana wuxuun baan rumaystay, war nin weyn oo caqli labaatee maxaa furtan dhagaha kaa geliyey? Nin weyn oo waxa xun iyo waxa san kala garanaya, nin weyn oo gabayga iyo kohaanada iyo warka dadka kala saari karaya, maxaa dhagaa kuu fureeyey? Furtaan iska tuuray, buu yidhi. Dabeetana intaan u tegey baan ku yidhi, buu yidhi, bal waxaad adigu hayso ee dadka u sheegaysa ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tawxiidkii buu soo bandhigay, wuu islaamay. Bimujarad inuu islaamay oo ah inuu fahmo islaamnimada iyo waxay xambaarsantahay, oo ah inuu ashahaato, ayuu wuxuu qaatay go'aanka ah mas-uuliyaddu saarantay isaguna maanta laga bilaabo inuu diintan dadka ugu yeedho. Cilmiguu bartay waa intaa yar uu Nebi Moxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebiga ka codsaday ama ka warsadayba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu alla u baryo, tolkiibuu ku noqonayaa iyo in diinta tolkii aqbalaan. Tufayl ibni Camr Dawsi dib buu u laabtay, tolkiibuu u tegey, diintuu ugu yeedhay, waa la hadlay, meedhadh yar mooyane waa laga dhaga adaygay, waa la maqli waayey. Markii la maqli waayey muu is odhan dee wataa cidi kaa dhegaysan weyda, adigu xilkiina gudatay, waajibkiiska riday, cidina kaa dhegaysan weyday. Ee waa qof muslim oo sida hamiga diinta tan iyo inuu cid gaadhsiiyo, aan ku qanacsanayn mujarad in la diidayoo qura. Isagoo cabanayuu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows gaalnimadii waa ku madax adeygeen iyo ay wadeen, imaqli waaye, Ilaahay u bari ina Ilaahay bele ku soo dejiyo, habaar dadka diiday inay wax islaam dhegaystaan, habaar. Xadiiska Bukhaari siduu sheegaya, saxiixiinkaba ku yaalla, Bukhaari iyo Muslima, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahuma hdi dawsan waati bihim." Halkii laga sugayay inuu habaaro, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ilaw reer Dows soo hanuuni, iyagoo muslimana ay ii yimaadaan." Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waa ku noqday isagoo weli dareenkii qaba oo dacwaddii sii wada. Culamaai taarikh waxay yidhahdaan 70eeyo 80eeyo qoys isagoo wata ayuu markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo soo wada islaamay. Ragguu wato yaa ka mid ah diinta Alla inagu anfacayba kuwiina soo gaadhsiiyey. Abaa Hurayre soo ma maqashaan? Abaa Hurayra waa min qabiilati Daws, waa Dawsi. Abaa ka mida ragguu keensaday Tufayl bni Camar Dawsi, dadkuu diinta gaadhsiiyey. Bimujarad inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayuu wuxuu xambaaray hamiga ah inuu diintan qaado oo uu cid kalen gaadhsiiyo. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan, innagu imisaynu diinta ku jirray, imisaynu se gaadhsiinay? Intaad muslim ahay, intaynu diinta tan haysanay? Damaad Alasdi saxaabigaasi war badan baa soo gaadho sheegaya iclaamkii dee meesha lagu haystay ee dadka la khuuqiyey Nebi Maxamed inuu nin waalan yahay oo jimaniya wuxuun galeen ama balaayo kaluun haleeshay oo qof derderan oo waxu yaro dhiman yihiin inuu yahay. Waxaan u imi buu yidhi, kollayba ma ka gaadhaye, bal ninkaa intaad raadiso waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, waxbuu tuftufi jiray, aad bal waxoogaa ku akhridid. Qoladii fii zaman aljaahiliya jibankan iyo waxaan ilaa weligeedba waxbaa lagu tufi jiray, mid saxa iyo mid qaladaba. Kiniisaddaa ku tufto, muslimkaa ku tufo, qaar kalaa ku tufo, waa loo fooxiyaa. Waxaan sidhi buu yidhi, bal waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, aad waxoogaa ku waa soo raadiceeyo. Waanu imi buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, niyo waxaan maqlay in xanuun ku hayo, dee waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufee, maxay kula tahy? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iclaamku markuu wax buunbuuniyo siduu bini aadamka u bedelo, ninkii dadba ugu caqli badnaa, Ilaahayba basharka ka dhex doortay, rasuul iyo nebi ahaa, ummaddan dhan loo soo diray, ayaa iclaamku dadka wuxuu ka dhaadhicinaya inuu nin waalan yahay, inuu nin waalan yaho waxu dhiman yihiin. Kadib markaanu imi buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, waxaan maqlay in dee xanuunku soo gaadhay, waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbat alxaaj ayuu akhriyey baa la yidhahdaa, ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciinuh, khudbadaasuu akhriyey. Man yahdi illaahu falaa haadiya lah, falaa mudila lah, waman yudlilhu falaa haadiya. Khudbadaasuu nebigu akhriyay alayh salam biriwaayaatiha almukhtalifa. Axaadiista qaarkood xamdale iyo intaas, axaadiista qaarkood waa ka yara dheerayaan. Naska Saxiixu Muslim uu ka gaaban yahay, ama dhammee ama gaabe, adigu saa doontaba bal nusuusta isugu duduwo. Khudbat alxaaj ayuu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi, acidhaa calaya, iigu celi. Markaasuu ugu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, acidhaa calaya, iigu celi. Mar saddexaad buu ugu celiyey. Wuxuu yidhi, anigu gabayaa waan arkay, oo sixroolo waan maqlay, oo Kaahin waan maqlay, oo kan waan maqlay, waa warkanaad sheegaysaa intaa midna uma eka. Dee nin waalan haddaad hadal saddex goor tidhahda ku celi, buu ku derderi lahaa. Marka hore markuu wax kuu sheego, nin waalan haddaad tidhaha ku celi, wax kaloo haddana akhrii lahaa. Dee mar labaadka haddaad tidhaha ku celi, wax kaluu sheegi lahaa. Waxaa muuqataa ninkani nin waalan inaanu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo muuqda waxaanuu ka hadlayaa khudbatulxaaj waa tawxiid iyo xamdale iyo istikfaar iyo tashahud. Wuxuu ka warramayaa inay tahay mantiqii dacwada islaamigahaba wixii uu dadka ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kullin, meeshaan u socdaa waxa weeyaan, wuu islaama. Damaamkii rabay inuu wax ku tufo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu islaamay. Markuu islaamay ayuu wuxuu ku yidhi, keen gacanta, baycan kula gelaya, heshiis baan kugula gelayahay, waa islaamkan qaadanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu heshiiska la galay buu wuxuu ku yidhi, wa calaa qawmik, keligaa ma rabo, tolkaana heshiis ugula gal. Waa ninka hadda islaamay ayaa laga rabaa dacwaddaa inuu xambaaro oo qabiilkiisii intuu u tago inuu isagu diin gaadhsiiyo. Ninkaa hadda islaamay ayaa la rabaa inuu xambaaro diinta tana uu gaadhsiiyo tolkii, oo uu nebigu rabaa inuu heshiis hadda kula galo calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi, wa calaa qawmi, naftayda iyo tolkayba labadaba waa kugula gelaya. Tolkiina wuu gaadhsiiyey diintii. Yani waxay ahayd dacwadda islaamigu fii cahdi asaxaaba oo fii jiili muslimiintiiyo koowaad wax la mida qariinu ila alislaam. Qofku inuu islaamnimada qaatay oo uu muslim noqday ayaa waxay ku fillayd inuu daaci yahay. Inuu diinta soo galay ayaa waxay ku fillayd inuu daaciyey. Kuwa aynan arkayninna.
Qur-aankaa saasoo kale inooga sheegay. Yani saxaabadii la arkayay, bidhaantooda la yaqaanay, iyagaa ka warramay, axaadiistaa soo aroorisay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam jin iyo insiba waa loo soo diray. Xataa jinkii rumeeyey dariiqadan buu isna maray. Jinku inay dariiqadan mareen iyaga axaadiis saxaaba inooga soo warisay ma jirto, laakiin Rabu samaawaati walardi baa ka warramay, iyana ka warramaya inay baabkan un wadeen. Saa daraaddeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'an falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaluu ya qawmana ina samicna kitaaba unzila min bacdi Muusa musadiqa lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq waila tariiqi mustaqiim ya qawmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allah. Aayaadkaasi fii suurati Al-Axqaaf gabagabadeeda ku jira, Rabbi subxaana wa Nebi Maxamed markuu Qur-aanka dhammeeyey, iyana ducaad bay ahaayeen, waxay bilaabeen inay tolkoodu yeedhaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Yani Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa bimujarad inay Qur-aan dhegaysteen oo islaameen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyeen, inay dareemeen mas-uuliyadda in dacwadan iyagana saaran tahay, inay xambaaraan markaaba oo cidda ka dambaysa. Cilmi intee laga bay barteen? Waxaa la sheeguun inay aamusays yidhahdeen oo Qur-aan dhegaysteen, intaasay barteen. Tii Qur-aankii uu nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam ayay barteen. Kadibna way laabteen, waxay la laabteen: wallow ilaa qawmihim mundiriin qaluu yaa qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ilaa tariiqi mustaqiim. Kayow bay yidhahdeen, waxaanu soo maqalnay kitaab la soo dejiyey Muuse gadaashi oo wixii Muuse uu wadayna rumaynaya, xaqana dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah, tolkayow maqla Ilaahay subxaana wa tacaala kan diintiisa dadka ugu yeedhaya. Wa aaminuu bihi yakfir lakum, Allana rumeeya subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba, Ilaahay baa dembigiina dhaafayo, cadaabka idinka dhow. Yacni waxaan u daliishanaynaa un inaan fahamno, haddaynu insigii saxaabada a fahamnay, saxaabadii jinka ahaydna ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka dhegaysatayna inay mas-uuliyaddaa xambaareen bimujarad inay Qur-aanka maqleen. Bal qisatu Abi Dar Alghifaariy, saxaabigii la odhan jiray, laba xadiid oo midna Bukhaari iyo Muslimba wada warinayaan, Ibn Cabaas leeyay, midna Muslim keligii warinayo, oo bacdi nuqaad ikhtilaaf uu ka jiro, jamcintoodana aanay fududayn. Si kastaba ha ahaatee, haddaynu intaynu inagu uga dan leenay soo qaadanay ka ku yaalla Bukhaari iyo Muslimba, Abidar Alghifaari nin xaq raadinayuu ahaa. Akhiiran wuxuu yimi magaaladii Maka ahayd, isagoo fii dannisu isagu u malaynayo, sheeganaya inuu yahay rubcu lislaam fii waqti isagu fii xuduudi cilmi bay culammadu ku fasiraan inay ahayd, laakiin dad kaloo iyana sheeganayaa jira, waayo waxay ahayd cahdi dadka muslimiinta ahay la cadaadinayo oo wax waliba ay qarsoon yihiin, oo dadka u yimaada nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu islaamnimada u laqino uu yidhaahdo tolkaa iskaga noqo oo markaad maqashaan inaan guulaystay ii kaalaya. Abidar wuxuu leeyahay, waxaan imi anigoo rubculislaama buu leeyahay, islaamkaba kii afreeya, saddexun iga horraysaba. Abidar Alghifaariy magaalada Maka buu soo galay. Maka wuxuu soo galay iyadoo iclaamkii aynu sheegaynay taagan yahay, qof islaam sheegan karaa aanu jirin oo cidi ku dhawaaqaynin. Magaaladu iska soo galay isagoo iska aamusan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan cidna waxmaan weydiin buu leeyahay. Dabeetana markii dambaan mid daciifsaday buu yidhi, mid dadka ka mid aan siri buu yidhi, kaasi waa iska daciif, waxna ma oge, kaa haddaad iska weydiiso tidhaahdo war ninka saabiga ah, ninka diinta cusub sheegaya xagguu joogaa, malaa waa iska kaa xil qarinaya. Midaan yaro daciifsaday buu yidhi, markii dambe ku yidhi buu yidhi, ka saabiga Maxamed xagguu joogaa? Waaba igu qayliyey buu yidhi. Kiina kor buu qayliyey, hada saabi hada, bal kan diintii ka baxay ee caynka waaba lagu soo xumo, waa la tumay. Bimujarad inuu cid weydiiyey xagguga laga helayaa ayaa lagu tumay. Sidii loo garaacayay buu Cabbaas soo gaadhay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, war ninkanaa garaacaysaan ma garanaysaan? War ninkani waa nin Khifaara. Khifaar waa qabiilooyinkii dhaca iyo caanbaxay Isla markaasi waa nin qabiilkiisa ay yaalliin waddada ay Qurayshi safaradooda mariyaan, safarka Shaam marka lagu socdo waddada la maro qabiilkiisa degan. Quraysh mantaqii ay fahmaysay buu Cabbaas kula hadloo ah, hadda kamaydan maarmin buu leeyahy Shaam inaa u safartaan, ninkaa tumaysaana waa nin Bani Ghifaar ah. Markaasaa layga foqay buu yidhi oo gacanta layga qaaday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan markaa, gaar ahaanta saxiixeynka waxay sheegaysaa meesha isagoo iska fadhiya inuu soo maray Cali ibnu Abi Taalib oo nin yari uu arkay ninkan qariibkaee meesha iska fadhiya ee iska qariibnimadu ka muuqato. Markaas ku yidhi, mala maad inakeen, waa iska dabagalay, maana wada hadal buu yidhi. Gurigii buu geeyey, habeenkii buu marti sooray, subaxii buu alaabtiisi iyo wixii qarbadkii yaray intii uu biyaha ku sitiyey wixiisii buu iskala soo noqday. Abidar maga wuxuu ku soo noqday makadiisii, beytkii meeshii. Kii dambu haddana Cali soo maray ninkii oo war weli miyaad helin buu yidhi ciddii aad daydayaysay, inakeen. Waa kaxeeyey. Habeenkii labaadna waa casuumay, waa soo noqday. Habeen saddexaadkiiba haddana ninkii arko cidlada iska fadhiya, Calaa haddana casuumay. Markii dambe wuxuu ku yidhi, miyaad ciddaad u helisiyo waxba toona helinoo waxaan rabo aan ku weydiinayay ballanqaad buu yidhi inaad qarinayso. Waa kuu qarinayaa buu yidhi. Waxaan doonayaa buu yidhi ninka diinta cusub la yimi iyo caynkaasiya soo dabagal buu yidhi, halkaan ku socda weeyaane, waxaan ka shakiya haddaad arka buu ku yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyiin wuxuu yidhi sidii nin biyo qubayaan iska dhigayaa, marka faham meeshu waa minaysantahay, isku imanin. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu odhanayaa kabahaan hagaajisanaya, haddaad aragto anigoo kabahayga tumtumayo hagaajinaya, waa ma hagaagsane saa ogow, sidii baan ku dabagalay buu yidhi. Waa laba nin oo isdaba socda oo qura wada socda oo qarsoodigu uu gaadhsiisan yahay inaanu sheegan karin meeshay ku wada socdaan. Kadibna astaantii iyo waxbuu tusay, sidii buu ugu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, su-aalihii waday weydiiyey. Xadiidka waa soo koobaynaa, maxalushaahidkaynu soconnaa. Maxalushaahidka waxa weeyaan wuu islaamay. Markuu islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay inuu tolkii ku noqdo, marka uu maqlo inuu guulaystay uun inay u yimaadaan, waayo nima qariiba oo aan u dhalan magaalada oo caynkana dacwadda culaysunbuu kuyo cidima ilaalin karayso. Wuxu uhi waan noqonayaa, laakiin wuxuu dareensan yahay dacwadan mas-uuliyaddeeda inuu la asrakhanna biha, waa ku dhawaaqi doonaa buu yidhi, Quraysh dhexdeedaan kaga sii dhawaaqi doonaa. Dib uu soo laabtay. Dabeetana intuu Maka is dhex taago, ashhadu an laa, meeshii guriga nebiga lagu socdo la qarinayey ayuu wuxuu isla dhex taagay inuu ashahaada kala. Dabeetana waa lagu boobay dagaalkii. Cabaas ba haddana ku soo baxay, waa ninkan aad tumaysa waa nin reer Khafaare, miyaydan garan waka waa laga tegay. Tegi maayo buu la asrakhanna biha, waa ku dhawaaqaya. Maalin saddexaad dibuu haddana kaga dhex dhawaaqay, sidii oo kalea loo tumo, haddana Cabaaskii baa loo bixiye uu ka tegay. Yacni bimujarad inuu islaamay ayuu wuxuu dareemayaa dacwadan in mas-uuliyadi ka saarantahay, walow lagu dilayo ama naftiisa dhibi ka soo gaadhayso ama mushkiladi ka soo gaadhayso ay rakhiis la tahy. Wuxuu arkayaa ammaanatun calaa caatiqihi inay tahay inuu dadkan kelimatu tawxiid ugu yeedho, mahma kaanat iduruuf, ama hala dila ama hala daayo ama wixii la doona hala sameeye, intuu dacwo gaadhsiin karo ama diin gaadhsiin karo inuu gaadhsiiyo. Waxay ahayd baynu leenahay bimujarad inuu qofku jundi muslima noqdo, dareenkaa inuu islaamay baa wuxuu gaadhsiinaya baaro diinta tan inuu dadka u sheego.